Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha iyo qaar ka mid ah wakiilada caalamka u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo wakiilada caalamiga ay bogaadiyeen geedi socodka doorashada qof iyo codka. Kulankan oo ka dhacay xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee gudaha Xalane ayaa waxaa ka qayb galay safiiro ka kala socday Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Shiinaha, Turkiga, Itoobiya, Kenya, Suudaan iyo Masar. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah xubno ka socday hay'adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Kulankan ayaa waxaa wakiilada caalamka warbixin uga dhageysteen guddiga doorashooyinka qaranka oo iyaga gacanta ku haya hanaanka doorasho ay diidan yihiin mucaaradka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka, wakiilada caalamka ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey geedi socodka doorashooyinka qof iyo codka oo ay wadaan guddiga doorashooyinka qaranka. Safiirada iyo wakiilada beesha caalamka ayaa waxay xaqiijiyeen inay taageerayaan dadaalada lagu xoojinayo hanaanka dimuqraadiga oo awoodda doorashada dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed uu soo saaray guddiga. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in wakiilada caalamiga ay la kulmeen ay xaqiijiyeen inay kala shaqaynayaan guddiga hirgelinta doorashooyin loo dhan yahay, hufan oo lagu kalsoonaan karo. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankii sohdimaha iyo xogyaha guud ee guddiga ayaa kulan xogsiin ah la qaatay xubnaha beesha caalamka. Kulankan xogsiinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirada waddamada Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Shiinaha, Turkiga, Itoobiya, Kenya, Suudaan iyo Masar. Sidoo kale xubno ka socday hay'adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ugu horreyn oo ayaa khudbad ka jeediyey kulankan ayaa si guud ka warbixiyey waxyaabaha uu qabsoomay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha oo ay ugu muhiimsan yihiin doorashooyinka golaha deegaanka ka qabsoomay gobolka Banaadir iyo doorashooyinka isku sidkana ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee ka qabsoomay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo doorashooyinka isku sidkan ee qorshaysan inay ka qabsoomaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha ayaa sheegay in geedi socodka doorasho qof iyo coda uu si wanaagsan dalka uga hirgelay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay fursad u heleen ku dhowaad muddo ku siman 57 sano inay doortaan wakiiladooda ku matalaya siyaasadda heerarkeeda kala duwan. Safiirada iyo wakiilada beesha caalamka oo iyagana dhankooda su'aale iyo hadalle ka jeediya kulankan ayaa soo dhoweeyey horumarka laga sameeyey geedi socodka doorashooyinka qof iyo codka. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen inay taageerayaan dadaalada lagu xoojinayo hanaanka dimuqraadiga oo iyo awoodda doorashada dib loogu soo celinayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay guddiga kala shaqaynayaan hirgelinta doorashooyin loo dhan yahay, hufan oo lagu kalsoonaan karo.